Madaxda sare ee dalka ayaa ka qayb galay munaasabadda casho sharaf ah oo loo sameeyey xildhibaanada golaha shacabka oo uu soo xirmay kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, wasiiro xukuumadda Soomaaliya ka tirsan, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xafladda casho sharaf ah oo ku saabsanayd xiritaanka kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacabka oo xalay lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, fanaaniinta kooxda Danan ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa goobta kusoo bandhigay suugaan ka hadlaysay midnimada muhiimadda ay leedahay iyo dhibaatooyinka qabyaaladdu ay leedahay, waxaana wasiirada dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ay ka hadleen muhiimadda ay kooxdan Danan ay u leedahay wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale kaalinta wasaaradda warfaafinta ee ku aadan isku xirka dadweynaha iyo Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa ka hadlay marxaladihii Golaha Shacabka uu soo maray oo ay ka mid tahay doorashooyinkii iyaga lagu soo doortay, wuxuuna mudanayaasha Golaha Shacabka uu u sheegay in ay soo buuxiyaan labada kursi ee ka bannaan Golaha Shacabka muddada fasaxa ay ku maqan yihiin.
Dhammaan waxaan jeclahay inaan mahad gaara u jeediyo xildhibaanada oo magaciisa nala soo shaqeeyey. Runtii shaqada oo golaha ma aha mid fudud, mid habeenii maalin doonaysa waayaan, waana magaciisi xilkayga aad bay iigu fududeeyeen mar sida ay usoo guteen doorashooyinkii oo adkaa aan soo marnay, sida dimuqraatiga ah soomaalinimada ay u muujiyeen iyo ayagoon cabsanaynin codkooda, ayagoo ka turjumay shacbiga rabitaankiisii, qofba meeshuu u codeeyey. Waxay inkireen waxyaabaha qaarkood lagu sheegay Soomaaliya. Soomaaliya waa samaysan kartaa waxeeda, dimuqraati waanu nahay, tabaraan haysa, laakiin insha Allah waa wada gaaraynaa. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada aan u sheego kalfadhiga kani dhammaantiis wuxuu ahaa hay'ada dhisid iyo doorasho. Doorashooyinka aan soo marnay waxaa ugu dhib badnaa doorashooyinkii guddiyada baarlamaanka. Marka maadaama dhexdiina aad isdooranayseen, xoogaayana aad tartanteen, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin aad cafisaan maadaama shaqo badan la sugayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo munaasabada si rasmi ah u soo xiray ayaa ka hadlay marxaladaha hadda dalka uu marayo, safaradii uu galay muddadii xilka uu hayay iyo guulihii laga gaaray doorashooyinkii taariikhiga ahaa ee dalka ka dhacay iyo sida caalamka Soomaaliya ugu heelan yahay. Wuxuuna sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka hadlay xaqiijinta amniga dalka iyo ka hortagga maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, taasoo lagu gaari karo buu yidhi madaxweynaha dalka in la tayeeyo ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale daryeelidda carruurta askartii iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee geeriyootay.
Waxaan idiin sheegayaa arrinta ciidanka aan kulligeen xoogga saarno inaan dhisno ciidankeenna. Waxaan hubaa ciidankan AMISOM intay dadaali kareen waa dadaaleen, laakiin dal nooma xoreyn karaan. Annagaa dalkaan loo baahan yahay inaan xoraysanno. Waxaan ku xoreyn karnaa ciidankeenna inuu noo tababaran yahay, ciidankeenna in aan dhaqaalaysanno oo aan siino waxay u baahan yihiin, mushaaharadoodu ay kow ka tahay, caafimaadkooda, kii dhintana carruurtiisa aan ka warqabno. Taas waxay keenaysaa marka ciidankaas inuu noqdo ciidan qaran qaran inuu noqdo. Kaas weeye kan annagu aan ka shaqaynayno. Hadduu Ilaah yidhaahdana 4ta sano soo socota haddii aynan gaarin taas, runtii 4 sano naga khasaarta wey. Keligeena ma samayn karo. Waxaan rabaa inaad gacan isiisaan. Dowladnimadaani ma aha wax qof leeyahay, maaha, annagoo dhan yay noo dhexaysaa. Waxaan u haynaa shaqadan waan u adeeganaa shacabka Soomaaliyeed, u adeeganaa shacabka Soomaaliyeed. Annagay naga sugayaan leadershipkii inaan siino, laakiin annagu haddaan isqaqabsanno oo dee dacaayad aan macno lahayn, macnaheedu waxaa lumaya focuskii ahaa inaan qoladan nabadiidka aan iska celino. Annagaas ku mashquulayna. Marka 4 sano kabacdi waxaan istaagaynaa meeshii aan kasoo tagnay. Walaalayaalow, dalku dagaal buu ku jiraa, waa sax. Waxaan u joogna waa siyaasad. Siyaasaddaas ha noqoto siyaasad wax lagu dhiso, yaysan noqon siyaasad wax lagu dumiyo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.